Sanadkan waa in wasaaradda arrimaha dibadda muraayad waaye la fiiriyaa. Wasaaradahan fadhiidka oo gudaha ku jira ka baxa, wasiir, wasaaradda socodsiiya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad mariyey xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023, iyadoona uu xeerka baarlamaanka ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya.
Wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 909 milyan, halka ku talagalka miisaaniyadda 2023-ku uu ahaa 977.6 milyan. Waxaa hoos loo dhigay qadar dhan 86.6 milyan oo u dhiganta 7% miisaaniyadda guud. Hoos u dhiggaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee dowladda oo hoos loo dhigay qadar dhan 27 milyan sida aan horey u tilmaamay, halka mashaariicda la dhimay 41.7 milyan. Ku noqoshada miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala gedisan, sida miisaaniyadda kharashaadka joogtada ah ee dowladda iyo miisaaniyadda mashaariicda oo kale ah 453.9 milyan iyo 455.1 milyan. Miisaaniyadda guud. Ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023-ka ayaa ah 909 milyan, taas oo ay tahay 453.9 ama dhibic sagaal milyan oo u dhiganta 49.9% miisaaniyadda joogtada ah, halka 455.1 milyan oo u dhiganta 50.1% loo qoondeeyey kharashaadka mashaariicda. Hay'adaha adeegga maamulka waxaa ku jira howlaha lagama maarmaanka ah ee loogu talagalay socodsiinta hay'adaha maamulka dowladda. Miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee loo qoondeeyey waxa uu noqonayaa qadar dhan 183.1 milyan, halka mashaariicda loo qoondeeyey 145.9 milyan. Sidaa darteed, wadarta adeegga maamulka miisaaniyadda guud ee hay'adaha dowladda ayaa ah 329 milyan, halka mashaariicda guudna uu noqonayo 36.2%.
Intaasi kadib, xildhibaanada ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda weydiiyey su'aalo guud oo la xiriira xeerka qoondada.
27-ka milyan ee laga jaray kharashaadka miisaaniyadda, sidee loo xushay institutionska laga jartay? 27 milyana la jaray ku noqoshada miisaaniyadda, waxaana laga jaray hay'ado kala duwan oo dowladda ah. Sidee ku xulateen? Criteria-dee loo maray in la xusho si loo jaro kharashaadka? Sidoo kale 41.7 milyan oo ah deeqa la filaay oo baaqday miyaa, mise awala over estimation la sameeyo oo deeqo badan oo maaragtay aan sax ahayn la qiyaasay inay yimaadaan oo baaqday? Ma xaggee ka go'day?
Miisaaniyadda kaalmada marka la bixinayo, dowladuhu waxay soo mariyaan baarlamaankooda, sida hadda inaga lainoogu keenayo. Waxaa leeyahay intaasu milyan baanu deeq ahaan u bixinaynaa, baarlamaanka la mariyaa. Deeqaha iyo mashaariicda la wado maa baarlamaanka lasoo mariyo? Waa iga su'aal waay. Waxaan ku arkayey maraan akhriyay buugga yarka ah, waxa la yidhaahdo kiro tiro badan iyo hawl fududayn. Waa jeclaan lahaa hawl fududayntaas waxay tahay in la macnaa iyadana.
Hadda isbuucii hore gudihiisa wasaaradda arrimaha dibadda korontaa laga jartay. Marka budgetkii ma helaan, ma helaan, ma garanayno. Sababtu waxay tahay, wasiir, meesha haddii safaaradda ugu safarada baa tahay ee miyaaradda dalka tahay ee miisaaniyaddeeda sidaan tahay ee wasaaradihii badankood aan shaqaynayn ayagana oo safar aan gelaynin oo shaqaalo badan aan haysan, ay budgetkooda 18 milyan yihiin, tanna ay tahay 9 milyan, maxaa xal u haysaa? Waxna kuma kordhaan wasaaraddan saa u jeedno, caqabado badanaa ka taagan. Saad og tahay, wasiirka waxaa laga yaabaa isbuucii laba safar inuu galo, ama wasaaradaha dhan, wasiirada dhan safarkooda aad u badan yahay.
Haddii maxkamadihii waxay ku shaqeeyaanba ay yihiin xafiisyadii dalka ugu waaweyn, xafiiska maxkamadda dalka ugu sarreeyey, oo dee dalku waa baarlamaan iyo prime xukuumad iyo garsoor, garsoorkuba uusan miisaaniyad lahayn, sidee corruption la'aan dalku u noqonaya?
Agaasimaha waaxda miisaaniyadda Axmed Cabdi Aadan Iraad ayaa ka jawaabay su'aalaha xildhibaanada.
Xildhibaan baa asna wuxuu ka hadlay 27-ka milyan ee la jaray, xeeladee lagu jara ama maxaa loo kaashaday, maxaa loo cuskaday? Miisaaniyadda 27-ka milyan markeedu horeba farqi bay ahayd. Dabeedna markii aan dib u eegnay, waxaanu eegnay qarashaadka joogtada ah ee hay'adaha dowladda, meelahee ah muhiim, meeleenta aan muhiim ahayn. Horta total security sectorka lama taaban, waxba lagama jarin, laakiin sektarada kale ee la xiriira adeega maamulka, adeega dhaqaalaha ayaa 27-ka milyan laga jaray. Waxaana inta badan laga jaray madaxyada dayactirka oo kale oo waa la jaray, travelka qaar baa la jaray, meelihii aanu arkaynina xoogaa activitygooda dib loo rari karo ayadana waanu jarnay. Sababaha loo jaraayana wasiirka qeexay, waxay ahayd wax maaragtay lagu qasban yahay, leanna budgetku waa inuu noqdaa mid realistic ah oo ka run sheegaya tabartayda dhaqaale iyo waxaanu heli karno. Marka qaababkaas ayaa maaragta looga jaray. Qoondada maxkamadaha u samaysan, horta miisaaniyadda ag taalla caadiyan waa miisaaniyad la jarayo dhimis ah, miisaaniyad kordhin ma aha. Marka maxkamadaha waxba lagama taaban, marka laga reebo waxyaalo yaryaroo la xiriira travelka. Marka laga reebo, maxkamadahoodu waa sidoodii. Maxkamaduhuna baahiyaha budgetkuna wuxuu ku dhisan yahay hadba, ilaa budgetkana maaha budget maaragtay mashaariic lagu fulinaye, waa inta badan payroll iyo operation waaye.
Saxaltaajka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.